Joognaa xarunta hanuuninta oo ku taalla xarunta dhexe, santarka magaalada Boorama. Anugu waxaan mas-uul ka ahaa gobolka Awdal guud ahaan, goobaha degmadoo dhan waan soo maray. Waxaan la hadlay oo kale degmooyinka Lughaya, Saylac iyo Baki. Dhammaan goobihii gobolka Awdal way furmeen, way socdaan, waa laga codaynayaa, si fiican bayna hawshu u socotaa. Jana waxyaabo yaroo caqabadaha nagu yimid oo ay ka mid tahay passwordhada nidaamka BVVS-ka, isagana techniciansku way saxeen. Intii ugu horreysay ayaa arrimahaasi carqalad nagaga noqotay magaalada Boorama, laakiin markiiba waa la saxay. Dadku sufuuftay ku jiraan, dadku waxaad moodaa turnout-koogu inuu sarreeyo, safuuftu aad bay u dhaadheer yihiin, dadku aad bay u codaynayaan. Guud ahaan gobolku waa nabad. Ilaa iminka ma jiraan wax incidents ah oo dhacay oo ama ciidamada boolisku ay soo wariyeen ama ciidamada qaranku ay soo wariyeen. Marka imanka waa 10-kii, goobuhu dhammaan way wada saxsan yihiin. Kolley gobollada kalena saasi leeg baan filaya. Haddaba maxaa laga rabaa bulshada reer Somaliland ee halkan iga daawanaysa? Bulshada reer Somaliland ee halkan iga daawanaysa waxaa laga rabaa inay saxaan nidaamka queue-ga, iyagoo isticmaalaya. Qofku hadduu goobtiisa garan waayo, wuxuu isticmaalayaa *318#. Intaa markuu geliyo, wuxuu gelinayaa kaarhkiisa nambarka kaga qoran wajahadda oo 13 nambara. Waxaa u soo baxaysa goobta uu ka codaynayo. Imanka hanuunintaan joogaa. Sidaa markuu u geliyo qofku, waxaa u soo baxaysa hanuuninta fasalka labaad, hanuuninta fasalka saddexaad. Guud ahaana waa sidaa. Taasi waa taa. Ta kale, bulshada waxaan leeyahay safafka ku jirta, markay kormeerayaasha caalamiga idin soo maraan iyo kormeerayaasha maxalligiiba, ixtiraama nimankaasi. Waxay eegayaan iyo gabdhahaasi siday doorashadeenu u soconayso. Kelmad bay naga qaadayaan ay adduunka gaadhsiinayaan. Maaha dad ka codaynaya goobta, dad ka codaynaya goobta maaha. Kelmad bay ayay samaynayaan, wayna qiimaynayaan, annagay shaqadayda qiimaynayaan, shaqada qarankay qiimaynayaan. Faa'iidana way u tahay Somaliland, waatay ku soo caanamaashay. Taasina waa qodobkayga saddexaad. Qodobka afraad, dadku waxaad mooddaa inay aad u xamaasadaysan yihiin oo goobahaanu soo maraynay ay ilaabayaan dadkii waaweynaa iyo dadkii naafada ahaa. Waxaan idin leeyahay, bulshada reer Somaliland, aynu caawinno dadkeenna waaweyn iyo dadka naafada ah, siduu xeerka dhigayo xeerka doorashadu ee 91. Intaasina waxa weeyaan inta aan bulshada leeyahay. Shacabka reer Somaliland maanta waxay muujiyeen inay yihiin dad masiirkoodu dhab ka yahay. Waxay muujiyeen inay yihiin dad dimuqraadi ah. Waxay muujiyeen inay yihiin dad jecel inay cadaaladda ku kala baxaan. Waxay muujiyeen inay yihiin dad dastuurkooda ixtiraamaya. Taasi maxay u dhalaysaa? Taasi waxay u dhalaysaa inaynu noqonno dal horumarsan, inaynu noqonno dad nidaamkii ay dhigteen ku socda. Yaanu dhammaanbe 100%ba yaanu noqone, nidaamkii ay dhigteen ku socda. Abiibow, ta kale waxaanu lagu xasuusan doonaa maanta, waxaa lagu xasuusan doonaa, maxaa la yidhi, faanku waa kelmadaad leed, waa waxaad leedahay oo in adeerkaa sheegi waayey. Maanta waa doorashadii ugu horreysay ee madaxtooyo ee Somaliland internetku uga socdo si live ah ee goobaha loo daawanayo, een anigu u bixinayo waraysiyada oo Abiib Iimaan iyo wariyayaashii kale ee reer Somaliland oo dhani ay ugu soo jiraan. Maanta dhanka kale waxaanu u hiilinay saxaafadda, saxaafaddaanu u hiilinay. Internetkii waanu sii daynay, waxaanu dhammaystirnay mabaadidii dimuqraadiyadda oo dhan, sababtoo ah saxaafaddu waa dimuqraadiyadda qayb ka mid ah. Saxaafadda maxaan leeyahay haddaba? Saxaafaday, annagu intii nagaga beegnayd waanu samaynay, internetkii waanu sii daynay, waydinkaa ku jira dadka u baahinaya dhammaan wax kasta oo jira. Waar ilmaadeerayaalow, maanta qarannimadeenna aynu weynayno.